Bakistan waxay ka iibinaysaa Suudaan saanad militari oo qiimaheedu uu yahay 1,500 milyan oo dollar, iyadoo labada waddan ay saxeexeen qandaraaska hubkaasi kadib markii wafdi heer sare oo ka socda dowladda Suudaan uu gaadhay magaalada Islaamabad. Hubkani waxaa lagu qalabaynayaa ciidamada dowladda militariga uu dagaal socda muddo ka badan 2 sano kula jira kooxda hubaysan ee RSF. Suudaan waxay helaysaa diyaaradaha K-8 ee lagu tababaro ciidamada, kuwaasi oo sidoo kale taageera howlgallada. Waxaa kaloo laga iibin doonaa qalabka difaaca cirka oo Bakistan iyo Shiinuhu ay si wada jira u sameeyeen, iyadoo sidoo kale la siin doono diyaaradihii la sameeyey xilligii Midowgii Sofiyeeti ee MiG 21, hase ahaatee si weyn dib u casriyeyn loogu sameeyey. Waxaa kaloo qalabka Suudaan laga iibinayo ka mid ah baabuurta gaashaaman ee la yidhaahdo Muhaafis. 220 diyaaradood oo aan noocaan duuliyuhu wadin ee Bakistan ay samayso ayaa waxaa loo gacan gelin doonaa Suudaan, iyadoo sidoo kale la siin doono raadaaro iyo gantaallo, sida ku xusan heshiiska ay kala saxeexdeen labada waddan. Qandaraaskani hubiibintayna waxa uu noqon doonaa kii ugu weynaa taariikhda Bakistan ee waddan kale ay la saxeexato, iyadoo dalkaasina uu ku biirayo wadamada safka hore ee dunida iibiya saanada militariga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.